Rasmi ah ay ula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kulmeen horaantii bishan, islamarkaana ay ballameen 20-ka bishan in mar kale ay isku soo laabtaan. Shirkii dhacay horaantii bishan ayaa laisku fahmi waayey qodobka dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa soo dooran doona shacabka, oo madaxweynuhu uu aragtidaasi taageersan yahay, iyo xubnaha mucaaradka oo iyaguna qaba aragtida ah in madaxweynuhu baarlamaanka ay soo doortaan sidii horey loo soo dooran jiray oo baarlamaanka ay usoo dooran jireen. Waxayna su'aalo ka keeneen sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaarta uga yahay xubnaha mucaaradka ah ee baarlamaanka ku jira ee markastaahi inay ka codeeyaan aadka uuga baqo. Waxaana la qeexayaa in tani ay tahay arrin muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya sistamkii ay ku shaqayn jirtay ay rabaan xubnaha mucaaradka inay kusii shaqayso, xitaa doorasho qofii cod haddii la aadayo madaxweynaha baarlamaanka uu doorto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragtidaasi diiday, waxaana taasi ay keentay in mar kale dib loo ballamo oo 20-ka bishan la ballamo. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey in shirkan dib ugu dhaco, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda dalka uu ka maqan yahay, la leeyahay xaalad caafimaad ayuu ku jiraa, oo la leeyahay tamashileyn ayuu ku jiraa, oo qaybo ka mida dalka Turkiga ayuu joogaa. Marka waxaa macquula in dib uu u dhaco sida iyagu ay aaminsan yihiin. Xubnahan muhiimka ah ee ka tirsan isbahaysiga samata bixinta oo magacyadooda aynan wada helin ayaana dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo u diyaar garoobaya beri oo Jimco ah wixii ka dambeeya in shirkaasi ay si rasmi ah uga wada qayb qaataan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan waxaa aada uga hor timid maamulka Puntland oo sheegay, oo mas-uulka ugu sareeya ee Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in shir madhalays ah loo baahan yahay, in waqti aan laysaga lumin, islamarkaana uu isagu taageerayo in aragtida xaaladda dalka lagu badbaadin karo si rasmiya loo gudagalo. Mucaaradka ayaa ka ergeynaya xubno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo kulankii hore ay ula qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe laga qaaday xayraaddii xagga socdaalka ee maamulkiisa saarneed, gaar ahaan duulimaadkii isku xireeyey Nairobi iyo Kismaayo oo markii horeba Axmed Madoobe aan ka xirnayn oo waqtiga uu doono uu bixi jiray, iyo weliba duulimaadkii isku xireeyey Dhobley iyo Kismaayo oo isaguna dib loo furay. Marka wadahadalladan diyaargarowgooda iyo dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho Sabtida ilaa iyo Axadda in laga dareemi doono ayaa muuqata, iyadoo shirka lagu wado inuu qabsoomo maalinka Isniinta ee na soo aadan, hadduu Eebe ka raali noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee markana magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ku saabsan shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana magaaladan kusii qulqulaya wafuud hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya inay gadaal ka taagan tahay la qiyaasayo, oo qaarkood raadinaya kuraasta ugu sarraysa ee maamulka SSC Khaatumo, qaar kalena ay baadigoobayaan in baarlamaanka SSC xubno ay ka noqdaan iyo xilalka kale ee muhiimka ah ee hoggaanka maamulkaasi qaybta ka ah. Barqanimadii maanta waxaa gaaray magaalada Laascaanood Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo horey usoo noqday wasiirkii qorsheynta ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Jamaal Maxamed Xasan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, isaga oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo. Jamaal Xasan ayaa khudbad jeediyey, islamarkaana ka dalbaday dadka reer SSC inay midoobaan, isagoo sheegay SSC Maakhir in ay yihiin dad isku tashaday oo aan kusii jiri karin xaalad hubanti la'aana oo ah Somaliland ayaa xukunta iyo Puntland ayaa xukunta iyo waa dhul lagu muransan yahay. Jamaal oo ka hadlaya arrintan waxa uu yidhi:
Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baan lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jaahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulkan sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu broseskan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midha dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheega. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaannu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka Maamulka dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligaan soo diyaar ma nihin?
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo ayuu ahaa. Maanta ayuu gaaray magaaladaas, shirka halkaas ka socda ayuuna ku biirayaa. Sidoo kale Laascanood, dhaawacyadii ciidanka taabacsan dhaqdhaqaaqa Maaqir ee dagaalka ku galay maalmo ka hor magaalada Laascanood ayaa la geeyey, waxaana booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka ganacsiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo shaaca ka qaaday in dhaawacyadaasi si gaar ahaaneed xaaladooda loola socon doono. Xiisadii ka dhacday Laascaano, xiisadii ka dhacday Maaqir ayaa Puntland ay sheegtay in laga soo abaabulay Laascaanood iyo Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo Cabdulqaadir Firdhiyana ay ka dambeeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee SSC Khaatumo been abuur ayay wararkaasi ku tilmaameen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay ka hadlidda arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey ciidanka Maakhir inay abaabushay una ballan qaaday in ay garaadooyin siin doonto, sidoo kalena ay ku dari doonto ciidanka Danab, kuwa Gorgor iyo kuwa booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha ahna duqa degmada Dhahar oo la hadlayay warbaahinta maalinkii dagaalka uu dhacay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aada u xamaasadaysan, shirarkii ayaana meelo xasaasiya maraya, ergadii ayaa la sameeyey, islamarkaana waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo soo saari lahaa hoggaan midaysan oo dhaqan ah oo siyaasiyiin ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo ku midaysan maamulka SSC Khaatumo. Dhammaanna ergooyinkii la kala diray ee ku saabsan hanaanka dhisidda maamulka SSC Khaatumo ayaa shaqooyinkooda si caadi ah u gudagalay. Waxaa la filayaa siyaasiyiin dhowr ah inay ka qayb galaan halkan, islamarkaana ay iyagu fikradahooda dhiibtaan iyo hanaanka dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dhinacyada aadka u taabagelinaya shirkan, waxaana ay ku mashquulsan yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda oo Wasiir Cali Xoosh uu ugu horeeyo sidii shirkan uu u guulaysan lahaa oo fashil looga ilaalin lahaa, SSC Khaatumo inay dhammaystirantana dowladda federaalk Soomaaliya hadafkeeda ugu weyn uu yahay. Arrintaas oo lagu qeexay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya wax badan ay kaga xiran yihiin dhisidda maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxaa ku eedeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar Senator Saynab Tiimbiye ee Somaliland ayay ku eedeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar. "Waxaan aaminsanahay in Ciro ku lug leeyahay weerarka magaalada Dhahar. Waxaana leeyahay dadka colaada ha laga daayo, xaq ayay u leeyihiin inay masiirkooda u tashadaan, kuma sii jirayaan muran, way tashadeen," ayay tiri senataradda oo aada u caraysan oo ka hadashay magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa ku eedeeyey Puntland iyo Somaliland inay iska kaashanayaan ka hortegidda Maaqir iyo SSC inay midoobaan, inkastoo Maaqir hogaankooda dhaqanka ee gaar ahaan Sanaag iyo Highlandba ay sheegeen in haba yaraatee iyagu aysan ku lug lahayn shirka lagu dhammaystirayo SSC, ayna ku qanacsan yihiin ka mid ahaanshiyaha maamulka Puntland. Suldaan Saciid oo ka mid ah salaadiinta ugu sarraysa Sanaag ayaana arrintan isaga iyo salaadiin kale warqad ay soo saareen ku xaqiijiyey. Hase ahaatee Senator Saynab Timbiye ee eedeynta ay u jeedisay Somaliland ee ilaa iyo hadda si rasmi ah oo caddeyn ah oo ay soo bandhigtay ma jirto. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray xubno ka mid ah dadka ololihiisa doorashada ka shaqaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey hornaanta bisha ee Agoosto ee na soo aadan in uu kasoo degi.